Xaas ayaa ii joogta Afrika, hal cunug ayay ii haysaa, muddo 2 sano ahna uma iman reerka oo waa ka soo maqanahay. Xaaskayga ayaa uur yeelatay anoo ka soo maqan, marka ilmahaas aniga aanan caloosha gashan ayaa meesha yimid, maxaa ila gudboon?
Maxaa ku ogaatay inaadan adugu caloosha gashanin? Xaaskaagii bay ahayd, firaashkaagii iyo gogashaadii bay ahayd. Marka 2 sanaan ka maqnaa uun hadday macnuhu tahay, waa masale sharci ah, laakiin inuusan ilmuhu ilmahaagii ahayn qaabkaa laguma garto. Culimmada jumhuurtoodu waxay qabaan, Maalikiyada, Shaaficiyada iyo Xanaabiladuba, ilmuhu inuu muddo 4 sana ah gudahood uurka ku jiri karo. Sidaas daraaddeed ninkoo xaaskiisa muddo 4 sana ah ka maqan, ama intay kala tageen, ama uu ka dhintay, ama uba gogoshiisii ay too uu qabo, laakiin aysan muddadaa kulmin, 4 sano gudahood hadday ilmo ku dhasho, waxay leeyihiin ilmahaas ninkii haweenta qabay baa iska leh. Maxay tahay sababtu? Sababtu waxay leeyihiin muddada uu ilmuhu uurka ku jiri karo nas ma leh, muddada ugu badan. Haddayna nas lahaynna waxaa loo noqonayaa bay leeyihiin curfiga, sida caadada bini aadamka lagu arkay. Waxaa la helay marka fuqahadii culimmadeennu ka hadleen, ilmo 4 sano uurka ku jiray baa la helay. Daraqutni baa soo saaray, Waliid ibnu Muslim baa laga warin. Wuxuu yidhi Maalik ibni Anas baa waxaan ku idhi, ka warran xadiidka Caaisha ay leedahay laa tasiidu almar'atu fii xamliha calaa sanatayn, haweentu uurkeeda 2 sane kama siyaado. Warkaa Caaisha laga sheegay, bal Maaligow ka warran, Imaam Maalik. Markaasaa Imaam Maalik wuxuu yidhi subxaana Allah, man yaquulu haada? Yaa waay waxa warkaa dhahay? Haadihi jaaratuna imra'atu Muxamed ibni Cajlaan, imra'atu sidqin wa zawjuha rajulu sidqin, xamalat alaaata abtunin fi 12 sana buu yidhi. Waxaabaan haynaa buu yidhi, yani muxuu ahaayey addoonta Moxamed ibnu Cajlaan, waxaan u jeedaa Maxamed ibnu Cajlaan xaaskiisa waa haweenay wanaagsan buu yidhi, oo run iyo wanaag aan ku naqaano, ninkeeduna waa nin wanaagsan oo isagana run aan ku naqaano buu yidhi. 3 ilmood ooy qaaday bay mid walba waxay waday buu yidhi 4 sano. Mid bay qaaday 4 sanay ku dhashay, mid kaley qaaday 4 sanay ku dhashay, mid kaley qaaday 4 sanay ku dhashay. 12 sana waxay ku dhashay meeqa? 3 ilmood. Alimaamu Shaafici laftiisu wuxuu leeyahay baqiya Muxamed ibnu Cajlaan fii batni ummihi 4 siniin. Maxamed ibnu Cajlaankan laftiisa uurka hooyadii wuxuu ku jiray buuhi 4 sano. 4 sano markuu uurjiif ahaa ayuu dhashay buuhi. Axmedna wuxuu yidhi, Axmed Ibnu Xanbal, nisaa ibnu Cajlaan taxmilu 4 siniin buuhi. Maxamed ibnu Cajlaankan dumarkiisu 4 sanayba ku dhalaan buuhi. Waaba caadiba, afar afar sanayba wadaan ilmaha. Mas'alada marka maadaama ay dhacdo la arkay tahay, ayay fuqahada badankood waxay yidhaahdeen muddadaa gudaheeda hadday haweentu ilmo ku dhasho, ilmaha waxaa iskale ninkii qabay, haddii la furayna oon la guursanin muddadaa kadibna ninkii furay, haddii laga dhintay oon muddadaa la guursaninna ninkii ka dhintay baa iskale. Xanafiyadaa ka duwanoo iyagu waxay leeyihiin, iyagu xanafiyadu 2 sanay leeyihiin. Madaahibta afarta waxay isku waafaqsan yihiin 2 sano gudahood ilmaha ku dhashay inuu leeyahay ninkii haweentaa qabay ama ninkii ka dhashay ka dhintay ama ninkii furay, haddii uusan markaa nin uga dambaynin. Marka ninkaasi muddo dheer baan ka soo maqnaa kuma filla, kuma fillo oo aad ka soo maqnaatide waa xaaskaagii. Ilmuhu hadduuba kaa suuroobi karo muddadaa gudaheedna ku dhasho, waxaad ku inkirtaay ma jiro. Haddaadan rabin soo ma ah, lagaa yeeli mahayo ee anugu meesha ma gashanin socon maaye. Ilmuhu nasab iyo abtir buu leeyahay.
Gogashaaduuna ku dhashay, si kale kuma waayi karo. Xataa ma dhalin haddaad tidhahdo, lagaa yeeli maayo. Keliya wuxuu ku waayi karaa inaad maxkamad tagto oo aad licaan samayso fii nafyi lwalad. Yaa shantii dhaarood ee suuratu muxuu ahaaye, Suuratu Nuur lagu sheegay, soo garan maysaan? Shantaa waa inuu dabada ka maro inuusan ilmahan dhalin. Markaasuu waladku wuxuu noqonayaa waladu licaanoo nasabkii waayayaa, laakiin si kale nasab kuma waayi karo.